Shacab fara badan oo ka mid ah qaxootiga ku sugan magaalada Boosaaso, islamarkaana ka soo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, ayaa cabasho xoogan ka muujiyey taageero ay ka heli jireen hay'adda Qaramada Midoobay ee UNHCR, taas oo ay sheegeen inay ka joojiyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Dadweynahan faraha badan oo banaabax oo ay ugu soo horjeedaan arrintan ku qabtay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayagoo ka hadlay dhibaatada ka soo gaartay deegaanadooda, iyagoo baaq ballaaran u diray hay'adda qaxootiga adduunka iyo mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda Puntland.
Codsanayaa ilaa hay'adaha Qaramada Midoobay, ilaa heer federaal, ilaa adduun weynaha, meel kasta oo nalaga daawanayo, waxaan ka codsanaynaa xuquuqdayada in nala siiyo aan helo.
Arrimaha gudaha agaasimaheeda haddaa lasoo magacaabay baa la yidhi. Arrimaha uu noola yimid uu naga reebay Xabashi, Oromo iyo Soomaali Itoobiya. Waxaannu isku nahay hal madaxweyne aanu isku leenahay, laba madaxweyne ma lihin. Haddaannu Itoobiya nahay, haddaannu Soomaali Galbeed oo Itoobiya ka timid nahay, iyo hadday Oromo tahay iyo hadday Xabashi tahayba, hal madaxweyne aanu leenahay. Dadka iyagii halka madaxweyne isku lahaabaa waxaa la yidhi Oromo iyo Xabashi meeshoodaa loo daynayaa, waa qaxoonti la aqoonsan yahay, la qaabilsan yahay. Haddii aadse laakiin diin Soomaalidii la qaabilay oo xuduudda ka soo gudubtay qaxoontinimada ama lagu qaabilay ama masaykalka ahayd, waxaa la yidhi waxaba yaraatee saacaddaa laga 4-taa bilood oo sanadka idiin hadhay baa aqbalaadiinnii idinku dambaysa.
Halkan waxaan ka codsanayaa ilaa hay'adaha Qaramada Midoobay, ilaa heer federaal, ilaa adduun weynaha, meel kasta oo nalaga daawanayo, waxaan ka codsanaynaa xuquuqdayada in nala siiyo aan helo. Annagu waxaan nahay Soomaali Etoobiyaan nahay oo Etoobiyaan ka nimiday, oo annagu waxaan ka nimiday gumaysi baan ka nimiday. Abaari annaga nama keenin, gaajana nama keenin. Dhibaatada waxaana keentay annaga waxa weeyaan gaaladana keentay oo Tigraygaana keenay. Raggayagiibaa noo sii cad oo qaar nolosha inta lagu qabtay saacaddaa la taagan yahay dhimasho iyo nolol meel lagu sheego ayna jirin. Raggayagiibaa hortayada kaarayaal lagu mariyey, raggayagiibaa hortayada lagu laayey, dumarkayagiibaa hortayada lagu kufsaday, gabdhahayagiibaa nalagu hor kufsaday, waa nala xasuuqay. Halkaa waxaan u nimiday nabadgelyo iyo amni baan u nimiday Puntland. Halkaa waana nalagu qaabilay. UNHCR warqadaasayna siisay, wayna na qaabishay. Haddii nala qaabilay, annagu intaasaanu ku abdanaynay, aanu ku joognay. Waxa weeyaan haddeerna waxaa la yidhi waxaad tihiin Soomaali Soomaalideedii u timiday.
Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu leenahay ama hiskaayo dhaafiyo ama xaq iyo xaquuqdaanu lahayn UN isagaa iridda kaga istaagay. Xaqa iyo xaquuqdaanu lahayn ha naloo caddeeyo, meel ha naloo saaro oo qaxoontinimadanada ha la caddeeyo. Way noqon weyday, soo maaha? Halkaasaanu gaadhi waxaanu ku raacno ma haysan. Waan xagaabixi lahayn gaadhi haddaanu haysanno, waanu xagaabixi lahayn, waanu soo raacaysan lahayn sidan dadkaasi ay shalay u wada baxeen. Xagaagaa halkaa nagu dhammaysta, cadceeddaasi hadh bay noo tahay, ma naqaano hadh.
Ku dulman meeshana qaxoontiyo intaasoo sano qaxoontiga. Annaga waxaan rabnaa in si gaara naloo eego oo taayada bugta, kaayaga ogoonka haysta, kuwa baralaatiya noo jooga, kuwa baralaysaa noo jooga, kuwa curyaana noo jooga, intaba in gaar naloo eegaan rabnaa. Inna laga aamusan lagu dulmay dha wuxuu qaxoontiga u soo baxo inta afka lagu shubta la dhaho qaxoonti baanu haynaa, diyaar uma nihin annagu, diyaar uma nihin. Waa in wax ayaga iyo xaquuqda nagu soo baxda si cad naloo siiya.
Waxaanu diyaar u nahay oon heegan u nahay haddii codkayga madaxda Puntland ay wax ka qaban weydo, waxaanu diyaar u nahay inaanu annagu awalba annaga waxa weeye dowladdii Maxamed Siyaad Barrena soo gudbisay oo Soomaaliyana keentay, maanaa noqon Soomaaliya. Qaxootiga xilliga Mingista Xayla Maryam iyo dhibkii mariyey ayaan welina iyaan ku joognaa. Sida awgeed waxaan ka codsanaynaa madaxda Puntland iyo inta ay wasiirka iyo inta ay khusayso in warkaasi uu noqdo war laga daba tago oo dadka.